To Language College Hargeisa. My name is Ma'am Wehliye and today we are going to have a live lesson, inshallah billah ta'ala. Maanta casharkeena muxuu ku saabsanaanaa types of preposition. Insha Allah, idinkoo mahadsan, casharka intaan bilaabin waxaan jeclaan lahaa inaad ogaatiin, my dear students, inaan shan koorsooyin inaan dhigno. Koorsooyinkaan dhigno inay yihiin English, Arabic, Somali, French, Quran and computer IT. Marka if you want any information, haddaad u baahan tahay information oo ku saabsan koorsooyinka, then please make sure numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran inaad la xiriirtid and they will give you all the information you need. Haddaad u baahan tahay information oo ku saabsan casharada ama koorsooyinka aan bixino, then maxaad samayn kartaa? Numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran aad la xiriiraysaa oo WhatsAppka, qaybta WhatsAppka, information kastaad u baahan tahay waa lagu siin doonaa, insha Allah billahi tacaala. Qayb labaad jirto oo la dhaho 10 days money back guarantee, oo maxayd ardayga hadduu ku qanci waayo 10 cisho oo casharada la dhiganayo, then ardayga lacagtooda u celin doonaa. Remember that, 10 days money back guarantee. Now maxaa filaya inaad fahanteen. Please, my dear students, idinka mahadsan, maxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid casharka meesha laga daawanaysid, at the same time your name, magacaaga iyo meesha casharka ka daawanaysid. It will help us a lot. Okay, so let's start with our lesson, types of preposition. Types of preposition. Preposition is not the first time maanta ka hadlayo. Laba cashar hore aan kasoo hadlay. Casharada aan kasoo hadlay, haddaad doonaysid inaad to check it or to see or to learn, haddaad doonaysid, qeybta maxay ahayd casharada ama videoska aad ka arkaysaa casharooyinta hore aan soo kasoo hadlay. Prepositions mar badan aan kasoo hadlay, two times aan xasuustaa. Marka if you want anything related to preposition, haddii aad doonaysa inaad ogaatid meesha la geliyo prepositionka, haddii ay noqoto jumladda ama haddii ay noqoto macnahooda, mar badan aan kasoo hadlay. If you want to learn about it, then please maxaad samaysaa? Casharada hore ku noqo aan kasoo hadlay prepositionska. Alright, but today an waxaan doonaya ardayda inaan weydiiyo su-aal. Arday badana ay si fiican ii garanayso. Marka su-aal aan doonaya ardayda weydiiyo, su-aashaan weydiinaya maxay tahay? Please tell me. Mar badan aan kasoo hadlay, maxaan dhahay? Preposition maxaa types aa jirto ama qaybo baa jirto. Marka imise type aad garanaysaa? Imise type do you know? Tell me the names of or the types of preposition that you know. Maxaad ii sheegtaa prepositionska ama typeskood. Mar badan kasoo hadlay. Marka ani waxaan jeclaan lahaa intaan aan sheegin inaad idinka soo sheegtiin oo qaybta comment sectionka kusoo qora, and I will see haddaad saxsan tahay, haddaad khalad samaynaysid. I will help you, my dear students. Alright, so let's start with our lesson. I'm Blavin, okay? So write down in the comment section. I'll check the comment, qaybta comment ka eeg doona using my phone. Remember that. So write it down and I will check. Assalamu alaikum. Let's start, let's start, let's start, let's start. It's a new day, it's a beautiful day. It is a day where we learn something new. I hope everyone, qof kastana daawanayso, inuu caafimaad qabo. Okay, I hope everyone who's watching us is healthy and good. So let's start. So there are a lot of things aan u baahanahay inaan maanta ka hadlo. So it is very simple, it's very easy. Maxaa maxaan kasoo hadlay markii hore? Maxaan kasoo hadlay casharkii u dambeeyay aan kasoo hadlay? If I'm not wrong, I was talking about where do you put the preposition in a sentence. Xagee gelinaysa prepositionka markay noqoto jumlada? Marka laga hadlayo, xageed gelin doontaa? Ma before noun, ma after noun, before verb, ma after verb, ma before adjective ama after adjective? Marka that was the last lesson aan ka hadlay. Okay, marka if you want information based on that lesson, you can go and check the video that I did last time, inshallah billah ta'ala. Marka remember that a week ago, okay, had a week aan kasoo wareegatay. Marka just remember that if you want the information of the last lesson, you can go and watch it. All right, so we have some students who have joined us. Some of the students who have joined us are very nice. Amina Ali from UK. Okay. Salma, okay, sorry, Amina from UK, London. Thank you, Amina. Waa mahadsan tahay oo ku salaamay, salaamta waan kaa qaaday, Amina. Next we have Maxamed Amin, Engineer Maxamed Amin. Kusoo dhawaaw. Oh, my dear student. My dear student Amina from UAE, UAE, in UAE ay joogtaa. Amina Fuad Cabdi, Amina Fuad Cabdi iyo Amina Cali waa laba arday kala duwan. Okay.
Marka Maria, waad mahadsan tahay Maria, cashirka hore waad ka soo qayb qaadatay, waan ku xasuustaa. So you know inay maxay ahayd verbka iyo prepositionka. Verb muxuu imaadaa? Preposition comes after the verb. That's very good. Waa saxsan tahay, my dear student. Nasir, my dear student Nasir Noor from France, my dear student, thank you very much for joining the lesson. Waad ku mahadsan tahay. So before we continue, remember, I want you to tell me the common types of preposition, okay? Marka Engineer Maxamed, waad ku mahadsan tahay. Ay maxaa muxuu soo sheegay? Simple preposition, double preposition, compound preposition. That is very nice, very nice. Waad saxsan tahay and it's not wrong. You're right. Ha u qaadin inaad khaldan tahay, laakiin there are different types of preposition. There is classification of prepositions and there are types of prepositions. Marka laga hadlayo classification, maxaa lagu kala qaybiyaa? Simple, compound iyo maxay ahayd double. Laakiin types of prepositions marka laga hadlayo, maxaa laga hadlaya? Wax kalaa laga hadlaya. Mar badan ka soo hadlay. I talked about it many times aan kasoo hadlay. Okay, Halima from UK, especially Manchester. Welcome, Halima. Welcome, my dear student. Kusoo Awais, I am greeting you from German. Thank you very much, Awais, German aan ka soo hadlaysaa. And by the way, jumladaas way saxsan tahay. I'm greeting you from German. Very good sentence. Jumladaas waa very nice. Okay, u fiirsada, I am greeting you from Germany. Very good sentence. I like meesha from, ereyga from, markuu from waa preposition. Habku u isticmaalay waa correct. It's very, very good. Okay, marka I want you to tell me the types, four types or the four common types as dhehaysid aad oo u kala baxaan preposition. Okay, so one student aan haya, hal arday isku dayay, and he's not wrong, ma khaldan, he's correct actually. Asi laakiin muxuu noo sheegaya classifications noo sheegaya. It's not about the types. Yo, yaa kale isku daya? Who's gonna try now? Who's gonna try and tell me the types of preposition? Types of preposition. Okay, so it's very simple. Try again, try again, try again. Keep trying again, and I'll give you the answer. The key to success is trying. Yaa ii soo sheegaya, yaa soo hadlayo? So I have only few students. I have 51 people who are watching. So idinka mahadsan, talk to me, write down your name, tell me the types of preposition that you think is correct, and I will tell you if you are right or wrong. Ii sheeg type of preposition, and I'll tell you, waan idin sheegi doonaa, if it's right or wrong. Okay, please, let's go. Let's go, let's go, let's go. My question is, Engineer Muhammad, what is your question, sir? Not bad. Types of preposition. Types, not classifications of preposition. Adi maxaa ii sheegtay classificationka, sida lagu qaybiyo preposition. Preposition waxaa lagu qaybiyaa simple, double iyo compound. And you're right, waa saxsan tahay Maxamed. Engineer Muhammad, you're right, waa saxsan tahay. I'm not saying you're wrong, but there is also what we call types, not maxay classification ma doonaya. I need the type. U fiirso, types of preposition, not classification of preposition. Okay, preposition waa classification u baxdaa, and you're right. Taasna insha Allah mar dabaan ka hadli doonaa, but I want the types. I want the types. Who's gonna try? I'm waiting for students to try. I'm not going to write anything unless you try. Okay, ardaydan daawanayso, try and tell me. I'll give you at least 2 minutes, inshallah. Try to tell me in 2 minutes. Isku daya in 2 minutes, isku daya inaad iisoo sheegtiin. All right. All right, I'm still waiting. Ardayda weli they're still watching the lesson. Okay, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. Let's see, comments, comments, refresh, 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 refresh. It's very easy. Don't worry. Don't worry. Haddii aad khalad samaysid, it's very easy. Okay. Not bad. Nasir, waad ku mahadsan tahay. There are five types we noo sheegay: simple preposition, double preposition, compound preposition. Maxamed, types maaha, that is classification and preposition. Okay, that is classification. You classify the preposition. Badanka waa la isku khaldaa classification of prepositionka iyo types of preposition waa la isku khaldaa. That's why aan maanta ardada weydiinayaa types of preposition. All right. Okay. So I've seen some students who try, two students have tried. So I'm going to give you the answer anyway. I'm going to give you the answer. So there are four major types of preposition if you classify them into four different types. The first one is, my dear students, time.
First one is very easy, it's time. Preposition can be classified according to time. Okay, the second one is place. Mar badan aan kasoo hadlay casharada hore aan kasoo hadlay place. The third one, kan saddexaad, waa movement. The third one is movement, dhaqaaq. The fourth one, ama kan afraad haddaan ka hadlo, that is directions. So this is the basic ones, okay? Basic, I'm not going to maxay ahayd in deep, but these are the basic. Okay, these are the basics. So there are four basic types of prepositions. Okay, sanad kasta maxaa dhaco? Every year maxaa dhaco? They add something, wax kale ku daraa. Hadda afar soo maxaa ku qoray? Dadka qaar maxay dhahaan waa six, waa seven, waa eight. Okay, so they classify again, they make it longer. Way sii jijibiyaan, maxay ka dhigaan maxay way sii badiyaan, marna maxay ka dhigaan shan, marna maxay ka dhigaan lix, marna maxay ka dhigaan toddobo. Okay, so they make it more. Okay, it's not wrong, ma khaldano, my dear students. All right, so there's a student, let's see as a student. Okay, so I hope you understand now classification of preposition. Amin Ali, you are probably here to learn English. My dear student, I'm not here to learn English. I'm very sorry, I'm not here to learn English. All right, so I can see that you, I hope that you understand. So there are only four basic types. Now, I want you to tell me, marka laga hadlayo time, what preposition aa soo hoosgalayo marka laga hadlayo time. Okay, preposition of time, maxaa soo hoosgalayo? Okay, what comes underneath the preposition of time? What comes underneath the preposition of time? All right, so tell me what comes underneath, maxaa soo hoosgalayo marka laga hadlayo preposition of time. Waan soo sheegnay, I talked about it in my previous lessons, mar badan aan kasoo hadlay marka laga hadlayo preposition of time. So what comes underneath preposition of time? Tell me as much as you know. Intaad garanaysid ii sheeg. If you're right, you're right. If you're wrong, you're wrong. But don't worry, if you make a mistake, haddaad khalad samaysid, waan kaa caawinaa. Alright, so tell me what comes underneath the preposition of time. Maxaa soo hoosgalo preposition of time? Write down in the comment section. Qaybta comment section ku soo qora and we will see. Okay, let's continue. Okay, thank you very much. Amina Fuad is quite different from English too, in that it puts the verb at the end of the sentence and uses preposition instead of postposition instead of preposition. Okay, we have preposition of instruments. That's not bad. Amina? Okay, Amina Ali, you're trying to make a sentence. I'm sorry, si khaldan aan ku fahmay. All right, so we have three students who are giving me the answers. Okay, so Awais muxuu sheegay hour, second and minute. No, waa khalad, my dear student. I'm very sorry, I'm xumahay Awais. Some students are doing good, my dear students. Some students are doing good. All right, so we have some students who are telling me the answers, and most of you are correct. Most of you are correct. Yusuf waa saxsan tahay, Maria waa saxsan tahay, Ahmed waa saxsan tahay. Haddaad waad baqaysiin hadda, laakiin waa hadleysiin. So why do you always keep silent? The more you tell me, the more you speak, the better you become. Okay, so some of you, Ahmed Abdul Ali Hassan, Ahmed Ali Hassan were correct. Anab, that's also correct. Okay, so most of the students maxay qorayaan in, on iyo at. In, on and at. That's correct. On, in iyo at. Okay, that's correct. Laakiin xaggaas ma lagu joojinayo. Canab maxay soo qortay before iyo after. That is time. Okay, before and after. All right, so we have five most common used. Intaan way saxsan yihiin. In, on iyo at waa time ay ka hadlayan. Time marka laga hadlaayo waa basically maxaa laga hadlayaa?
Time saacadda. Okay, for example, maxaan leeyahnaa? In the morning, subaxdii. In the afternoon, casirkii. In the evening, habeenkii. Okay, you see, marka in marka laga hadlayo, maxaa laga hadlayaa, my dear students? Guud ahaan. In marka laga hadlayo maxaa waaye? Guud ahaan. Morning wuxuu ka soo bilaabmaa 12-kii habeenimo ilaa maxay ahayd 12-kii duhurkii. Waa morning intaas. So xilli cayiman maaha. In is more like non-specific, waa non-specific. On, my dear student, way ka duwan tahay. Okay, at way ka duwan tahay. For example, at marka laga hadlayo waa specific, waa waqti cayiman. At 8 o'clock, at 9 o'clock, at 9:30, at 9:40, at maxaa sheegaya? Saacadaan sheegaynaa. Marka at marka la isticmaalayo, maxaan sheegaynaa? Exact time. Maxaan sheegaynaa? Exact time, waqtigaan sheegaynaa, saacadaan sheegaynaa. At 9 o'clock, at 10 o'clock, at 5 o'clock. Okay, I am playing football at 5 o'clock. Very simple. Okay, I next haddaad u fiirsatid before iyo after. Before kahor, after ne bacd. Okay, I came home before 6 o'clock. I came home before 6 o'clock. Marka maxaan ka hadlaynaa? Timekan ka waqtigan ka hadlaynaa, saacadii goormaan imaaday? Lixdii ka hor aan imaaday. So before iyo after waa opposites, way iska soo horjeedaan, my dear students. So this is the common ones aan aad garanaysin, aad soo qorteen. Maxaa kale aad ku dari kartaa? Okay, yaa kale wax ku dari karo? Okay, in iyo on iyo at, before iyo after, that is preposition of time, waqti inuu sheegaysaa. Okay, qof kale muxuu noo sheegay? Until. Okay, until. Until was sax, that is correct. I forgot until. Okay, until, ilaa iyo. Okay, ilaa iyo. I'll play football until 5 o'clock. Maxaan ciyaara kubadda ilaa iyo shanta galabnimo. Okay, it's very easy. So what else can you add? Maxaad ku dari kartaa? Maxaa kale kusoo dari kartaa? It's very easy. Just tell me more and I'll tell you if you're right or wrong. Soo qora. Okay, that is preposition of time. And way ka badan yihiin. These are five common ones. Intan waa intii oo u badneed. Intan waa intii u badneed. Marka maxaad ku dari kartiin? Maxaa kale kusoo dari kartiin? Iisoo sheega. Alright. Canab during soo qortay, past soo qortay, since iyo from. Alright, not bad, waad mahadsan tahay, laakiin past waa khalad, my dear student. From, not right. Since, okay, since what time, very good. Since waa sax. Okay, during na waa sax. So we have since and during. Alright, since and during. Anab, thank you very much. Since I was playing football since 9 o'clock. Maxaan ciyaara kubadda sagaalkii wixii ka dambeeyay. So you're talking about time. Maxaan ka hadlaynaa? Timekan ka hadlaynaa. I was playing football since 9 o'clock. Maxaan ciyaaraya kubadda maxayd? Sagaalkii wixii ka dambeeyaan ciyaarayay kubadda. Okay, sagaalkii wixii laga bilaabo kubadda waan ciyaaraya. So since. Okay, during. Duringna iyadana maxay ka sheekanaysaa? Time. Duringna maxay ka sheekanaysaa? Time, xilligii. During 1995, xilligii 1995kii oo waqtiga laga hadlayo, time laga hadlayo, sanadkii oo maxayd 1999kii. Okay, during 1999 I left the country. During 1999 I left the country. So very easily you can tell waxa intan oo dhan maxaa laga hadlaya? Time. Number two, haddaan usii socono, place. Yaa ii sheegi karo preposition of place? It's very easy. This is somehow memorization. Wixii waa xasuusin, maha wax cusub aad dhiganaysin. Wixii waad garanaysiin, maxaan kaa baahnaa inaad soo saartid wixii maskaxdaad ku haysaa. Ardayda badankii cashiradan dhigno maskaxday ku hayaan. You are answering, badanki waad ka jawaabaysiin. Maybe yes, one or two waad khaldaysaa. Of course, one or two waad khaldi kartaa, laakiin badankii waad sheegaysiin. 80% ardayda way sheegayaan. Way dhacday inuu qofka arday tahay, bini aadan tahay, inaad khaldid. Maaha xumaan waxna wax khaladid. Okay, because haddaad khaladid waa lagu sheegaa khaladkaaga. Haddii aan lagu sheegana hadhow waad saxi doontaa.
Haddii beri maalin ka mid ah haddii lagu weydiiyo, ya waa soo saaraysaa. They say you learn from your mistakes. You learn from your mistakes. There's two ways of learning. Waxay barashada markay noqoto laba hab oo wax lagu bartaa. One, you learn from your mistakes, inaad khaladaanta aad samaysay inaad kasoo baratid, ama you learn through searching, inaad maxay ahayd wax ka baratid adoo search garanayo. Maxaad arkaysaa ardada marka wax kasta lagu sheego A to Z haddii lagu sheego oo wax kasto laga soo bilaabo A-da ilaa to Z wax kasto lagu sheego, yeah, that is called spoon feeding. You don't do any research. Waxaas oo kale qofkaas oo kale research ma sameynayo. So the best way to learn, ama the two best ways aan isdhahayo ardada waxay ku baran karaan: one, try and fail; two, maxay ahayd, research. Soo baar, qofku wuxuu inuu baaro, akhriyo, raadiyo, soo akhriyo, and then you can learn, because wixii markaad baartay, waqti aad gelisay, time aad gelisay, you invest, waqti aad soo gelisay, wixii waqtigii soo gelisay aad soo gelisay, ya miyaad ilaawaysaa? No, qofku ma ilaawayo. Okay, haddii ciyaalkaaga yar aad waqti gelisid, ya miyuu ilaawi doonaa? Miyaad ilaawaysaa ama miyaad isku dayaysaa inaad ilaawdo ama aad meel ku turtid? No, because ciyaalka yar waqti aad soo gelisay, waa soo korisay, ya time aad soo siisay. So what happens? Adi marka maxaad doonaysaa? Inuu horumar gaaro. Same thing with English. Luqadana waa saas. Haddii aad gelisid waqti luqadda, ma doonaysid inaad luqadda dhumisid ama inaad iska turtid, because way ku anfacaysaa waqti aad soo gelisay, my dear students. Alright, number two, place. Marka I hope inaad soo qorteen because it's very easy. Place aan u baahnaa, place. Okay, preposition of place. Okay, preposition of place. Place waxaa maahay booska. So tell me, tell me. It's very easy. All right. So Engineer Muhammad Amin, thank you very much. Engineer Muhammad Amin, thank you very much. That's correct. Some of them are correct. In front of, lower, under, okay. Anab Kulmiye, between, beside, behind, inside. Very nice. Ahmed Abdulsalam, distance, distance, how you distance? No, this is direction. One, home, hospital, okay. Home and hospital, those are noun. Amina Fuad, kuwaas waa noun. Aan waxaan u baahanahay preposition of place. Prepositionska oo lagu tilmaamo placeka. Okay, waxaan u baahanahay preposition oo lagu tilmaamo place. Okay. When, Amina Ali, not bad. All right. Place. When, what time? When, what time? Waqti laga hadlayaa. When, what time? U fiirso, when waa waqti, when xilligee. U fiirso, haddii ereyga af Soomaali ku macnaysa xataa maxay ku sheegaysaa when inay tahay time. Okay. All right. So some of you are doing correct. You are right. Some of you are right. Qaar way saxsan yihiin, qaar way khaldooyin. Not bad. I can see meeshaad ku khaldoosin. All right. So ardada saxday preposition laga hadlayo marka, remember preposition. Okay. Amina, waxaan filaya inaad fahantay. Good. Okay. This is nice. Najad, kusoo dhawo Najad, wa alaykum salaam Najad, welcome. Okay. Ardada waan sugaya. I'm still waiting for the students. Ardada waan sugaya. Okay. So let's see. So ardada qaar way soo qortay, qaarna way soo qorin. So Maxamed aan ka bilaabo haddii maxaa engineer Maxamed muxuu yiri? Number one muxuu sheegay under. I think under markuu yahay uu sheegay under. Okay, sorry. Okay. Under waa sax. Mid kale uu sheegay, the another one uu sheegay under, lower. Okay, place, lower. Okay, tilmaam, you're telling us place, meel noo sheegaysa place, meesha noo sheegaysaa. Okay, the mango is under the table. Xaguu yaala mangada?
Under the table, miiska hoostiisu yaal. Marka maxaa sheegaysaa? Place. Maxaa noo sheegaysaa? Place. So it's very easy. Okay, place marka under marka isticmaalayso, you're talking about place. Next one, ardayda soo qortay inside ama outside. Inside, hadda inside soo qortid, outside ne waa sax. Okay, inside and outside, gudaha iyo banaanka. Where is Ahmed? He is inside the house. Ahmed xaguu joogaa? Inside the house, guriga gudihiisa ku jiraa. Inside, outside waa sax. As ardayda qaar way soo qoreen, thank you very much. Anab, thank you very much. Amina, waad mahadsan tahay, you're doing not bad. Okay, that is number three. Maxaa kale soo qorteen aan arko? What else did you write? What else did you write? Okay, so let's see. Very nice. Ardayda qaar way fiican yihiin, they're doing very good. In front of, correct. Next to, very nice. Next to, near, in front of, behind, beside. This is all correct. Marka behind wuu ka dambeeya, beside dhinaciisa. So those are correct. Way saxsan yihiin ardayda soo qortay. Maxamed, okay. Beside, okay, beside, behind, okay, behind. All right. What else soo qorteen? If I remember correctly, maxaa soo qorteen? Over. Ardayda qaar maxay soo qoreen over. Okay, over. So that's correct. Below. Ardayda qaar maxay soo qoreen below. That's nice. Below. Okay, below. Correct. Kuwaas way saxsan yihiin. Inside, outside, next to and near. Next to and near. Remember, these are few. Waa lasoo gaabo. Intan waa in kooban, intan waa intii oo koobneed. Okay, before, below, near, next to. Okay, marka intaas waa intii koobneed. Next, maxaan doonaa qaybta saddexaad inaan weydiino movement. Movement, dhaqaaqa. Okay, preposition of movement, prepositionska oo dhaqaaqa ku saabsan. Okay, preposition of movement. Okay, so tell me, what are the preposition of movement aad garanaysid oo ku saabsan dhaqaaqa? Okay, there's some preposition oo ku saabsan dhaqaaqa, my dear students. So what preposition do you think is the preposition of movement? Okay, tell me and I'll write it down. Soo qora. Okay, ardayda soo qorta way ku mahadsan yihiin. That's very nice. Okay. Teacher, over is preposition of movement. Over, sometimes, yeah, preposition of movement, yeah, a preposition of time, where it happens. Marna maxay noqotaa preposition of place, marna maxay noqotaa preposition of movement. Okay, so movement over maxay galaysaa? Movement way gali kartaa. It's not wrong. Okay, you're not wrong. You're not wrong. Okay, across iyo through. Nagad Mahmoud, that's correct. Across and through. Along, around, and toward. Correct. So there's few of them that is correct. Across. Not across, well, movement. He went across the street. Talaabta uu qaaday ama shaqada uu qabtay muxuu ahaa? Inuu ka tallaabay wadada. He went across the street. Inuu wadada ka tallaabay. Okay, across. That's correct. Through. Through. Through waa inaad dhex martid. So that is type of movement. Waa movement. Waa dhaqaaqaysaa. Through waa soo dhex martay. He went through the house. Guriguu dhex maray. So that is through. Waa dhex maraysaa. Okay? Through. Okay? So that is another one. Okay? Toward. Toward. Okay? Toward waa sax, inaad u socotid.
Jihada u socotid ama meesha u socotid aad noo sheegaysaa. I am moving towards you, waan kuu soo socdaa. Yani dhaqaaq noocee aad samaynaysaa, dhaqaaq oo noocee inaad adigu kuu soo socdo. So that is preposition of movement. Okay, so those three are common. Qaar kalaa jiro, from. From iyo to. From waa meeshaad ka imaanaysid markaad noo sheegaysid, meesha kasoo socotid, meesha kasoo dhaweynaysid ama meeshaad kasoo kaxaysatay gaariga aad noo sheegaysaa. So that is preposition of movement, from. Ardayda qaar from ay soo qoreen. Thank you very much. Okay, along. Along, ardayda qaar maxay soo qoreen? Along. Okay, along. Okay, dhinac socda. I'm moving along the street. Yeah, along the street, wadada aad dhinac socda. Okay, that is correct, along. So we have along, from, across, through, towards. Way saxsiin kuwaas, my dear students, that is correct. Okay, into, out of. Okay, Nasir, waad mahadsan tahay. Into iyo out of. Around, mid kalaa jiro, around. Okay, I'm moving around. Around. Anab, waad mahadsan tahay, Anab. Around, through, okay, and toward. That's very nice. Out of iyo into, those two inaan qora u baahna. Into, into and out of. And arday qaar aan maanta markay casharka bilaabeynay, markaan weydiiyey types of preposition, waxay noo sheegeen simple, compound, simple, compound, participle ay noo sheegeen. Kuwaas ay noo sheegeen kara. So into, yeah, what type of preposition? This is a classification. Waa double. Maxay ardayda qaar maxay dhaheen single, maxay dhaheen double, maxay dhaheen compound. Okay, marka types kuwaas maxaa la yihahdaa? Classifications of preposition. Prepositionka classifications ay leeyihiin. Simple preposition, simple classification aa jiro, double aa jiro iyo compound. Kan oo kale into waa double. Why aan maxaan dhahaynaa double ay tahay? Double maxay ku tahay, my dear students? Laba preposition aa lasku keenay, two prepositions, in iyo to. Double macnaheed maxaa waaye? Laba shay. Double, D O U P B L E, double. Marka into marka laga hadlayo waa double preposition. Sababtay ku noqoto maxay tahay? Because laba preposition aa laisku keenay, maxay noqotay? Double preposition, in iyo to. Marka that is called classification of preposition, markaad kala qaybinaysid prepositions. Okay, so kuwaas oo kale I'll talk about next time. Okay, haddaad u baahan tahayna you can search. Okay, so bar. Okay, so that was movement, qaybta movementka. Number four, direction. Direction aan u baahan aan ka hadalno direction. So tell me preposition of direction. Sidii ka mahadsan ii sheega preposition of direction. Preposition of direction. Okay, Amina, waad mahadsantahay. Amina Ali, Amina Fuad, all that is all good. Okay, around the corner. Amina Fuad was around the corner. Okay, I'm moving around the corner. Cornerka aan kasoo wareegaya. That is a very good example, a very good example, Amina Fuad. Okay, very good example, Amina Fuad. Abdi, I am moving around the corner. Okay, around, sorry, around the corner. I'm coming around the corner. Cornerka aan kasoo wareegaya. See, around. Ereyga xagga ku qoran around, laakiin around a very good preposition and it's preposition of movement. Xag sidaad usoo socotid aad noo sheegaysaa. Cornerka inaad kasoo laabanaysid aad noo sheegaysaa. Habkaad usoo socotidna waa noo sheegay. So that is preposition of movement. Around. Okay? So that's a very good example, my dear student. Amina Fuad, waad ku mahadsan tahay. Amina Ali, along. That's very good. Towards. Inaad usii socotid. That's very nice. That is actually very, very nice, my dear students. Okay, so let's go to direction. Yaa noo sheegi karo prepositions of directions? Yaa noo sheegi karo? Who can tell me the preposition of directions? Okay, so some of you are very good. Okay, directions ka south, north, west aad soo qoraysiin. Not bad, my dear student. Nagaad, That is very nice. Adaa horeysa qofka koowaad aad tahay aan erey ka helo down. Prepositionka maxaan kan koowaad maxaan dhihi karaa? Down. Directionka. Direction waxaa waaye inaad hoos u socotid, down. Okay, down, that is a preposition. Down. Okay, down. Okay, I'm going downwards, hoos aan usii socdaa, down. So that is preposition of direction. Okay, jihaad u socoto xagee? Okay, marka haddii aad down qortay, oppositekeeda waad garanaysid, down, up, way socdaan, down and up. Those are the very good. Haddaati maxaa laga soo hadlay? Qof aa iisoo qoray, canab aan filay inay iisoo qortay preposition of directionska ee ku jirta past, ereyga la dhaho past. Past, ereygaas past waa the preposition of direction. Okay, jihada directionska. Okay, so that is past, preposition of direction. Okay, ha ilaawina. So those are the ones. Okay, away from, very nice. Directionska. Okay, away from, actually away from ereygan maarata, away from waa movement, because xagee aad ka soo socotaa? You're moving away from, waad kasoo fogaanaysaa. Maxaad kasoo socotaa? Shay aad kasoo fogaanaysaa ama kasoo socotaa. I'm moving away from the chair. Maxaan kasoo socda ama waxaan ka fogaanaya the chair. So that is good. So down, up, past, maxaad ku dari kartiin? Okay, so what else can you add? Okay, so sometimes it happens, ardayda qaar maxay dhacdo over. Haddaad waan ka hadlayn over, iyada naftigeeda xaggan way soo gali kartaa. So sometimes prepositionska, hal preposition ah maxaa geli karo saddex qaybood ama saddexda type ay kala geli kartaa, depending on maxay ku xiran tahay habka jumladu dhistid. Depends on how you build the sentence. Marka insha Allah, I'm going to stop the lesson here and I'm going to say, hey, if you want any information, haddaad u baahantahay any information, you can talk to the number up or down, xagga hoose ama xagga sare kugu soo qoray, through WhatsApp, and inshallah they will give you waxaad u baahan tahay, all the information aad u baahan tahay. So I will stop here, my dear students. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi